Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta ku xiran YouTube channelka Raxma Channel. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qab, bash bashiyo barwaaqo. Asxaabtayda ee waan idin soo dhaweynayaa. Kala yar maqnaan yar oo kooban kadib, asxaabtayda waan isku soo noqonay. Asxaabay, waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad aad ku cusub tahay channelka Raxma Channel, please subscribe, like iyo share. Haddii ay tahay qof horoo la socdayna, like iyo share tahay iga laaban. Asxaabay, soo dhawaada. Ee ballanqaadan sameeyey cisho dhaweydna weli kamaan soo wada bixin, jucjuuc yar iyo xanuun yaroo jira awgood. Ilaahay baan ka baryayna caafimaad sareeca. Asxaabay, waan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa barnaamij yar oo aad iyo aad u kooban. Barnaamijkaan idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka bisha barakaysan ee Ramadaan. Faa'iidooyinka aan idiin wado ayaa aan saddex qodob oo kookooban aan idinka siin doonaa, maadaama ay tahay caawa ay sii gelaysa Ramadaan, 9-kii bisha barakaysan ee Ramadaan. Alxamdulilahi, shukran. Inta Ilaahay caafimaadka ugu dhamaystiray Ilaahay naga yeelo, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Asxaabay, saddex qodob oo aad iyo aad u kooban ayaan caawa idinla wadaagi doonaa. Daawasho wacan oo wanaagsan. Asxaabey, waxaan idinla wadaagayaa qodobka koowaad oo ah faa'iidooyinka ay leedahay suxuurtu. Suxuurtu waxa weeyaan waa shay aad iyo aad muhiimsan, dadka badankooduna qodobkaas maba ku dhiiradaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, suxuurtu waxa weeyaan waa barako. Waxa weeyaan qofka suxuurta iyo qofka kale ee niyeeya way kala duwan yihiin, maadaama hadduu qofku suxuurtii uu usoo kaco waqtigeedii uu suxuurto, wuxuu helayaa baraka ayuu helayaa. Markaa waxaan idinku dhiirigelinayaa, asxaabay, in aad suxuurta ilaashataan oo aad samaysaan. Haddii aad koob biyo helaysaan ha ahaatee, inaad hal koobna aad ku suxuurataan, waayo suxuurta Nebiga u duceeyey qofka suxuurta ee soo kaca ee isku daya, Ilaahay ka yeelay timir iyo biyana ha ahaatee, suxuurta ha la ilaaliyo. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad een asxaabay idinla wadaagayaa waxa ay tahay ajarka qofka qof afriya wuxuu leeyahay ajarka ka saa'imkii soomanaayo oo kale. Marka isku day in aad maalin kasta hal miskiin ama hal qof oo aan awoodin inuu afuro aada afuriso, adigoo waxaaga ka dhiganaya wax qarsoodiya oo kuu qarsoon. Waxaan ku leeyahay, qofka qof sooman afuriya wuxuu la ajar yahay kii soomanaa maanta oo dhan ajarkiisa. Marka xaggaasna waxaa ku jirta sir yar oo aad iyo aad u muhiima, waayo qofaad afurinaysaa, qofka aad afurisayna waxaad qaadanaysaa ajarkii uu soo shaqaystay oo dhammaystiran. Haddaba waxaan idin leeyahay, taasina waa qodob aad iyo aad u muhiima. Qodobka saddexaad ee asxaabay idinla wadaagaya waxay tahay, isku day in aad samaysato Qur-aan akhris aad iyo aad u fara badan. Qur-aan akhriskaas, haddii aad Qur-aan akhriska ku dhiban tahay ama aad isla daala dhacaysaan, waxaa muhiima inaad samayso in aad shanta salaadood ee la tukanayo aad shanta salaadood u qaybso, jis aad u qaybso, waayo jisku wuxuu ka kooban yahay 20 page. 20-ka page salaad kasta waxaad akhrisanaysaa, markaad salaad kasta ka baxdo waxaad akhrisanaysaa shan page oo Qur-aana, salaada kalena shan page. Marka shantii salaadood waxaad dhammaynaysaa jis. Marka waxaan idin leeyahay, kaga faa'iidaysta bisha barakaysana Ramadaan, maadaama ay tahay bishii naxariista, bishii dembi dhaafka, bishii Qur-aan akhriska. Kaga faa'iidayso ee Qur-aan akhris aad iyo aad u fara badan. Waa saddexdaa qodob ee aad iyo aad iyo aadka u muhiimka ayaan idinla wadaagaya. Qodob afraad ayaan asxaabay idin raacin doonaa. Qodobka afraad aan idin raacin doonaa waxay tahay, sadaqadu waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u muhiima, waa wax maanta aad sii dhiganayso oo beri ku anfacaya. Marka isku day inaad ku dadaasho sadaqada, waayo sadaqada Nebi Maxamed ayaa u duceeyey ama sheegay fadligeeda. Sadaqadu waxa weeyaan balaayo kugu soo hoos socota ayay kaa difaacaysaa. Asxaabteeda sharafta leh, waxaan idin leeyahay, afartaa qodob meel ku qorta. Walow ay Rabadaan aynu ku jirno 10-kii ugu horreeyey ee aynu la qabsanay hadda soonkii, salaadihii, taraawiixdii, sadaqadii, sidoo kale waxyaabo badan oo acmaala oo qof kastaba u qarsoon. Waxaan idin leeyahay, asxaabey, ku dadaala acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan, ku dadaala salaadaha, ku dadaala sadaqada, ku dadaala soonka iyo hadalka wanaagsan.
Keliya lagama soomo cuntada un ee laakiin waxaa laga soomaa wax kasta oo laqwiya, wax kastoo soonkaaga kaa burinaya. Cunno iyo cabitaan maaha soonku, laakiin waxa weeyaan wax kastoo Ilaahay muxarimay inaad ka tagto, haddii ay noqoto daawasho, haddii ay noqoto hadalka laqwi. Markaa asxaabteeda sharafta leh, waxaan idiin rajeynayaa Ilaahay haynaga dhigo dad gaadha bisha bisheeda ku gaadho caafimaad qab. Ilaahay haynaga dhigo intii uu ka dembi dhaafo ee naaraha uu ka xoreeyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa jannat firdows al aclaa. Ilaahay waxaa la weydiistaa haddii aad wax weydiisanayso jannooyinkiisa ta ugu sarreysa. Waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay jannatu firdows al aclaa. Ilaahay naga yeelo intii acmaashooda aqbala ee jannadeena aynu nagu kulmiyo. Ilaahay wax kastoo ina dhibaya iyo wax kastoo dhib inagu aba Ilaahay baynu ka magangalay. Haddaba waxaan ku leeyahay asxaabey, soo dhawaada. Muuqaalku wuxuu ku dhaweeyey gabagabadii. Waxaan rajeynayaa wixii fikira ama wixii barnaamijyaad doonaysaan asxaabey in idinla soo wadaago muuqaalka commentiga igu reeba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabteyda ila dhamaystay muuqaalka. Waxaan idinka codsanayaa please subscribe, like iyo share. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu isku soo noqon wacan aynu iskugu imanayno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay qof kastoo dhibanba dhibka ka qaado, qof kastoo meel ka ciilana Ilaahay ka ciiltiro. Ducada ha la ogaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabteyda sharafta leh.